Kadib markii caawa fiidkii gudaha jaamacadda Camuud loogu dilay wiil ka mid ahaa ardayda jaamacadda, kaasi oo dhiganayay kuliyadda injineerinka, ayaa hadda la soo gaadhsiiyey halkani oo ah isbitaalka weyn meydka wiilkaasi. Laamaha amniga, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo ka hadlay ayaa xaqiijiyey dilka wiilkaasi, waxayna sheegeen in askarigii ku dhuftay xabaddaasi hadda gacanta lagu hayo, islamarkaana ay socoto baadhitaano kala duwan oo lagu samaynayo sababtii keentay dilka wiilkaasi. Waxaana tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay qaar ka mid odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, waxayna sheegeen:
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Qadar Allah maa shaa facal, Ilaahay baa siduu doona yeelaba. Goor maqribkiiya waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Wuu inaga wada baxay. Arday mustaqbalkiisu soo ifaya buu ahaayoo sanadka labaad injineer ku jira, sidaa uu noo sheegay professorku. Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka tacsanaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba. Labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay samir ha inaga siiyo. Shilkaas siduu dhacay biliiska gacanta ku haya.
Waxaan diraynaa tacsi tiiraanye leh oo ku dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday ku jiray jaamacadda Camuud sanadkii labaad qaybta injineerinka, rasaas kaga qaraxday arday askari ka mid ahaa waardiyayaashii jaamacadda. Waan ka xunnahay, waxaanan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, degmada Boorama oo ay shantii sanne ugu dambeeye deganaay jaamacadda Camuud iyo qaraabadiisii iyo gobolka iyo Somaliland waan ka tacsiyeynaynaa. Mar walba shilalku way dhacayaan. Innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Askarigii gacanta geystayna wuu xidhan yahay, baadhistiina way socotaa.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kuliyadda injineerinka jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay ee boliiska ahaa. Ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kakalna dee qaranka u shaqaynayo, boliis qaranka u shaqaynayu ahaa.
Waxaan iskugu nimidnay halkan tacsi tiiraanya runtii leh arday mustaqbalkiisu soo ifayey, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo sidaa la sheegay jaamacadda Camuud ku jiray, qaybta kuliyadda sanadkii labaad ku jiray, injineerinka ku jiray. Waxaa isku kaaya keenay intayadaasina waad garanaysaanoo waxa weeye waa damqasho. Haddii gobolkan ay cid mid gobolkan ay ku dhici lahayd ama mid gobolladan kale reer Somaliland ku dhici lahayd, intayadaas iskuma nimaadneen, intayadaas maanta iskuma nimaadneen. Lakin waxaa isku haya keenay cid kasta ya meel fogu ka yimid baa isku haya keentay. Taasaa maanta habeennimada xilligaa isku haya keentay. Waxaan leenahay samir imaan Allah ka siiyo gebigeennaba, dhammaan tarakadii uu ka tegay samir imaan Allah ka siiyo. Waxa weeye sidaa loo sheegana ninkii biliiska ahaa ee gacantaa geystay waxaa ku gacanta ku haya biliiska, waxaa ku gacanta ku haya gobolka, waxaa ku gacanta ku haya xukuumadda. Waan u daba fadhinaa haddii la yidhaahdo.
Eeladii uu ka baxay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jaamacaddii iyo ardaydii la kuliyadda ahaana samir iyo iimaan laga siiyo.
Waxaa lanoo sheegay in ninka dhintay iyo ninkaa gacantu kaga dhacdayba ay isku hayb yihiin, gobolka Sanaagna ay yihiin. Insha Allaahu Allah u naxariisto samiri bariga Sanaag, Ilaahay ha u naxariista ninkaa, samiriyeyban Allah inaga wada siiyo. Qaran ahaan iyo qoys ahaan iyo qolo ahaanba iyo jaamicad ahaanba Ilaahay samir iyo iimaan jamiila inaga siiyo. Beddel khayr qabana ninkaa qoyskiisii Allah ka siiyo.